Israa'iiliyiinta iyo dadka ku nool dunida ee ku hadla luuqadda Hebruuga ayaa ka maadaysanaya magaca cusub ee shirkadda Facebook ay la baxday ee Meta. Magaca ayaa su'aal la geliyey, waxaana luuqadda ay ku hadlaan Yuhuuddu ee Hebruuga uu ku noqonaya dhimasho ku timi saxariir marka lasii tafsiiro. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa waxay bilaabeen hashtag ay sumad uga dhigeen "Facebook wuu dhintay". Waaxda xaaladaha degdega ee Israa'iil ee magaceeda loo soo gaabiyo Saaka, oo shaqadeedu ay tahay inay soo ururiso hadhaaga dadka dhintay si dib loogu aaso, ayaa iyadu qudheedu qayb ka amaadaysigani, waxaana ay soo qortay hashtag ay ciwaan uga dhigtay "Facebook wuu dhintay", iyagoo isticmaalaya luuqadda Hebruuga. Dadegalla kule Twitter-ka ayaa waxay soo qaateen gabadh doonaysa in degal cusub ay ka samaysata Facebook, laakiin loo sheegay in mareegtii Facebook ay dhimatayba. Shirkadda iskale qaar ka mida baraha bulshada ee caankaa ayaa toddobaad ka hor waxay ku dhawaaqday inay beddeshay magaceedii hore ee Facebook, isla markaasina ay la baxday magaca cusub ee Meta, kadib shir jaraa'id oo uu qabtay maamulaha guud ee shirkadaasi Mark Zuckerberg. Mister Zuckerberg qudhiisa oo ah Yuhuudi Maraykana ayaan ka jawaabin su-aasha Israa'iiliyiintu ay geliyeen magaca cusub ee shirkadiisa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.